Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Barre. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii eebuuna raalli ka noqdona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay dagaal culus oo ka qarxay deegaano ka tirsan maamulka Puntland iyo hanjabaado culus oo haatan soo baxaya xilli madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uu ku dhawaaqay go'aan xasaasi oo ka dhana dagaalka. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda siyaasadeed ee deegaanada Puntland oo weji kala yeelatay iyo sidoo kale arbushaado xoogan aagaasi ka dilaacay. Maxay ka dhigan tahay arrinta? Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu qaatay go'aan dagaal oo aad u xasaasi ah, islamarkaana sidoo kale waxa uu soo saaray go'aan ka farxiya guud ahaanba shacabka Somaliland. Haddaba maxay ka dhigan tahay go'aankan, muxuuse yahay? Wararkii ugu dambeeyay ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamij wareedkeena idinku soo gudbi doonaa haddii eebuuna raalli ka noqdo. Qodobada kale aad daawadayaal warkeena ku daawan doontaan islamarkaana haatan idinku soo gudbi doona waxaa ka mid noqon doona Jubbaland waxa ay soo saartay war xasaasi oo ku saabsan markaasi dagaalka deegaanada maamulka Puntland, waxaana ay ku dhawaaqday go'aano culculus. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Denina hanjabaad culus ayuu filada hawada u mariyey. Qodobada iyo qodobo kale warkeena ku daawan doontaa daawadayaal. Waa galabnimo markaasi taariikhdu ay ku beegan tahay Arbaco, 5-ta bisha 8aad ee Agosto, sanadka waa 2026. Halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Barre. Nagu soo biri daawada oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka like garee, share garee oo la sii wadaag asxaabtada ardaana qaybta faalada nugraba. Ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, inuu ku bilowno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Sidaad hordhaca warkeena ku daawateenba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa qaatay go'aan xasaasi ah, islamarkaana sidoo kale waxauu si dardar leh u fuliyo go'aankan oo saameyn ballaaran dhaliyey. Madaxweynaha Somaliland mudane Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa kadib cabashadii ka timid qaybo ka mid ah bukaanka keliyaha isbitaalka guud ee Hargeysa waxa uu markani ee soo cisbitaalka ku tegay booqasho kadisa uu ugu kurgelaya cabashadan iyo guud ahaanba xaaladda cisbitaalka. Madaxweynaha ayaa kulamo xog waraysi ah waxa uu la yeeshay maamulka howlwadanada caafimaadka iyo bukaanada, gaar ahaana qaybta maydhista keliyaha. Intaa kadib madaxweynuhu waxa uu qaaday tallaabooyin markaasi soo socda oo hordhac u noqonaya xal u helidda guud ahaanba xaaladaha cisbitaalka, gaar ahaana ee cisbitaalka guud ee Hargeysa oo uu saaran yahay culeys badan oo xagga adeeg bixinta ah, sida markaasi lagu sheegay warbixin ay sii daysa madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Ko, waxaa bilaash laga dhigay dhammaanba waa kaabayaasha keliya maydhista ay Jamhuuriyadda waa isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha ayaana amray inkii adeega keliya maydhista oo markaa imikaba bilaash ah in sidoo kale bukaanka keliyaha loo meerayo laga dhaafo lacagaha kooban ay ku iibsadaan dawooyinka iyo agabka yaryar ee la xiriira keliya maydhista, sida markaasi lagu sheegay war-saxaafadeed ay soo saartay madaxtooyada Somaliland. Labo, in si deg dega loo soo iibiyo 15 mashiino keliya maydhisa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu amray in si deg dega loo soo iibiyo 15 mashiinada keliya maydhista si loo ballaariyo markaasi ama loo kordhiyo awoodda qaybta keliya maydhista, loona yareeyo cadaadiska shaqo ee saaran mashiinada hadda yaalla, sidoo kalena la hubiyo in bukaanka iyo intii awood ah la wada gaarsiiyo adeegan xilliga iyo saacadda ku habboonba, sida markaasi lagu sheegay war-saxaafadeed gaara oo ay sii dayso madaxtooyada Somaliland, islamarkaana arrintan looga hadlay. Saddex, in xaaladda cisbitaalka guud ee caasimada iyo waa cisbitaalada gobolada dalka qaybta maydhista keliyaha lagu sameeyo qiimo dhimis weyn. Madaxweynaha Somaliland waxa uu guddi u diray ama guddi farsamo oo qiimeyn buuxda ku sameeya u diray xaaladda isbitaalka guud ee caasimadda Hargeysa iyo isbitaalada gobolada, qaybaha adeega daweynta, nidaamka maamulka iyo maareynta qalabka caafimaadka, kaabayaasha iyo sidoo kale daryeelka bukaanada oo ay markaasi ku jiraan qaybaha keliya maydhista. Guddigadan farsamo ayaa waxa ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland siin doona warbixin buuxda oo markaasi sidaas u noqota xalalka degdega ee loogu baahan yahay iyo kuwa muddada dheer. Madaxweynuhu waxauu mar kale xaqiijinayaa in ay xukuumadda ka go-an tahay kobcinta iyo horumarinta cisbitaalada dalka hadba intii awoodeeda dhaqaale ay markaasi saamaxdo, si kor loogu qaado kartida iyo tayada adeeg bixinta ay ku daboolayaan baayaha caafimaad ee jira, sida markaasi lagu sheegay war-saxaafada ay soo saartay madaxtooyada Somaliland, islamarkaana sidoo kale tallaabadan u qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Dhakhtar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro markaasi lagu sheegay, islamarkaana sidoo kale lagu baayay sida laga dheehan karay tallaabooyin kala duwan ay qaadeen garabyadu.
Arrinta ku saabsan, kuwaasi oo marmarka ka dambeysa si weyn usii kordhinaya isweydiinaha kala duwan ee ku saabsan xaaladii ugu dambeeyay deegaanka iyo sidoo kale dhalaayada ballaaran ee markaasi ku saabsan xaaladda, sida markaasi ay sheegayaan wararka soo baxaya. Docda kale, daawadal, haddaan eegno islamarkaana qeybaha kale ee barnaamij wareedkan aan kusii soconno, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo shir jaraa'id qabta ayaa si kulul waxaa markaasi kaga hadlay dagaalkii cuslaa ee maanta ka dhaca waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee u dhexeeya ciidamada ammaanka ee maamulkaasi iyo kuwa BSF ta ee taabacsan dowladda Soomaaliya, kaasi oo guulo waaweyn ay ka sheegatay dowlad goboleedka Puntland. Siciid Deni ayaa shaaca ka qaaday in dagaalkaasi ay soo qaadeen ciidamada Puntland lagu soo afjaray xero oo sheegay in laga soo abaabulaya amni darrada oo ay hore ugu sugnaayeen ciidamo taabacsan dowladdan. Waxaa sidoo kale tilmaamay markaasi in howlgalkan ay guusha ka gaartay Puntland oo yahay fariin ku socota cid kasta oo kasoo horjeeda nidaamka dooliga. Howlgalka ay ciidamadu ka sameeyeen Gaalkacyo waa fariin ku socota cid kasta oo ka shaqaynaysa wax kasta oo lidu ku ah dowladnimada Puntland, ayuu yidhi madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo arrintan ka hadlayay. Madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale waxa uu fariin culus u diray ciidamada la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ka qoratay deegaanada maamulkaasi, isagoo ugu baaqay inay isu soo dhiibaan kuna soo biraan ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Puntland. Sida markaasi uu sheegay madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, Puntland ciidanka shooga waa ciidanka Puntland, maanta ciidan kale oo ka jira ma jiraan. Waxaan rabaa in dhalinyaradaasi ay ciidamada dowladda Puntland ka mid noqdaan, isu soo dhiibaan, nidaamka dowliga ahna ay raacaan, ayuu yidhi isagoo arrintaasi ka hadlayay. Dhanka kale, war-saxaafadeed ka soo baxay taliska booliiska Puntland ayaa lagu sheegay in lasoo gabagabeeyey howlgalkii ka dhacay gudaha magaalada Gaalkacyo, islamarkaana lasoo qabtay saraakiishii hogaaminaysa ciidamadii ku sugnaa xerada ee dhanka BSF ee dhanka waqooyi bari ee magaaladaas. Ciidanka difaaca Puntland ayaa maanta si guul leh usoo gabagabeeyey howlgal amni oo qorshaysnaa oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo, kaasi oo lagu bartilmaamay sida kooxo hubaysan oo ku sugnaa magaalada, kuwaasi oo falalkoodu khatar ku ah amniga iyo kala dambeynta. Howlgalka ayaa lagu soo qabtay saraakiisha hogaaminaysa kooxaha, waxaana ka mid ahaa Giijaale Cabdi Baydhabo, taliyihii maleeshiyaadka Gaalkacyo, Baariyow ku-xigeenkiisii Mahad waa Mahad Mawliid iyo shaksiga u qaabilsanaa maamulka xogta database-ka ee booliiska Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri bayaanka. Booliiska ayaa sidoo kale waxay markaasi daha ka rogeen in nolosha lagu qabto ilaa iyo 101 eedeysano iyo 60 kale oo dhaawacyo ah, kuwaasi oo hadda ku jira gacanta Puntland. Howlgalka ayaa lagu soo qabtay 101 eedeysano, halka sidoo kale gacanta lagu dhigay 60 qof oo dhaawaca, marka laga reebo saraakiisha iyo shakhsiyaadka loo haysta dembiyada culus. Eelada dadka dhaawaca waxay la wareegi karaan iyagoo raacaya habraacyada ay dejinayaan hay'adaha amniga iyo garsoorka, ayaa mar kale lagu yiri war-saxaafadeedka ay soo saartay dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana sidoo kale arrinta looga hadlay. Waxaa kale oo Puntland markaasi ay sheegteen howlgalka lagu qabto hub iyo gaadiid dagaal iyo abada ciidan oo kala duwan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin tuutayaal booliis, qoryo, rasaas, waa jeebooyin gacanta lagu xiro, kabaha booliiska iyo agabyo kale oo ay ku jiraan qalab ka mid ah deeqihii dowladda Shiinaha ugu deeqday ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Mudambeyntii ciidanka difaaca maamulka Puntland ayaa waxay markaasi hanjabaad culus hawada u mariyeen dhammaan shakhsiyaadka iyo kooxaha hubeysan oo weli ku sugan deegaanada kala duwan, iyagoo ugu baaqay inay si deg dega isugu soo dhiibaan Puntland kuna soo laabtaan dariiqa sharciga, sida markaasi lagu sheegay war saxaafadeed gaar ah oo ay soo saarta Puntland. Taliska booliiska Puntlandna oo markaasi ku faahfaahiyay dagaalkan iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo arrintaasi ka hadlaya ayaa sidoo kale isaguna ku nuuxnuuxsaday waxa uu ku tilmaamay guulaha lama filaanka ee deegaanka ka hana qaaday iyo sidoo kale tallaabooyinka lama filaanka ah oo uu sheegay markaasi in Puntland haatan ku tallaabsatay si ay kaga jawaab ilaalinta amniga deegaanka iyo ka hortagga dhammaanba waxa ugu yeeray falalka argagixisanimo ee ka dhana dadka iyo deegaanka. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo arrintaasi ka hadlaya ayaana waxa uu yidhi sida tan.
Maanta oo bisha 5 tahay, bisha sideedaad 2026, waxaa ciidamada difaaca Puntland ay ka fuliyeen howlgal qorshaysan magaalada Gaalkacyo, taasoo looga howlgalay xere halkaa ku taal oo muddadii u dambeysay dowladda federaalka ay ku soo daabuleysay hub iyo saanad iyo ciidan ay ugu tala gashay inay ku khalkhalgeliso amniga iyo xasiloonida Puntland. Waxaan marar badan la wadaagnay dadweynaha Soomaaliyeed iyo dadka jecel ee ka shaqaynta nabadda iyo xasiloonida Soomaaliyaba falalka ka socda madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday uu ku khalkhalgelinayo Kala dambeynta iyo nabadgelyada yar ee tukubaysay ee Soomaaliya ka jirta guud ahaan iyo gaar ahaan nabadgelyada muddada dheer ka jirtay deegaanada ay ka mid yihiin Puntland oo ahaa meelo muddo xasiloonaa, wuxuu ka shaqaynayay sidii uu khalkhal amni ugu abuuri lahaa, isaga oo dad dana gaara leh ee ay ku been abuurteen dadka iyo dhallinyarada reer Puntland, khalkhalna ku geliyeen, iyo kuwo laga keenay degaano kale oo magaalada Muqdisho ah, oo muhiimaddeedu ay tahay in Puntland oo mar walba u taagan nidaamka dawliga ah iyo ilaalintiisa iyo federaalnimada in laga dhigo meel aan kala dambeyn ka jirin oo dowladnimo ka jirin, si dowrka ay ku leedahay dowlad dhiska ay meesha uga baxo, dalkanu uu ku noqdo gacan aan habboonayn oo si guracan loo maamulay. Wuxuu mararka qaarkood ku beer laxawsanayay inuu ciidamo dowladda federaalka halkaa ku abuuray. Ciidamada Puntland waa ciidamo Soomaaliyeed ee la dagaalama argagixisada, burcadbadeeda, dib u soo celinta dowladnimada ee ka fuliyey degaano badan oo koonfurta Soomaaliya ah, ilaa ay qayb ka noqdeen in filadii Soomaaliya dib loogu soo celiyo maamulka dowladda oo ilaa iyo maanta ka arrimiya. Ciidankaas waxaa maamulaya dowladda Puntland, waxa ay mar walba u taagneyd qaranka iyo dhismihiisa. Ciidan meel kale ka imaanayo oo runtii maamul kale uu maamulayo maanta suuragal kama aha Puntland inuu ka jiro. Puntland waxay muddadan ka shaqaynaysay dowlad dhiska, qodobada aasaasiga oo dadka Soomaaliyeed u dhiman inay qayb ka qaadato, iyadoo markaas uu noqon doono dalku sida dastuurka ku qoran ciidanka difaaca Soomaaliya uu mid noqon doono ama National Army. Waxaan uga mahad celinayaa ciidamada geesiyaasha ah ee difaaca Puntland oo ka howlgala dhammaan geyiga Puntland, oo la dagaalamaya Daacish, oo la dagaalamay Al-Shabaab, oo mar walba u taagan xasilinta guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Waxaan runtii uga mahad celinayaa sarreeyaasha iyo hogaamiyaasha ciidanka, taliyayaashooda, sida habsamida leh ay kala dambeynta iyo dowladnimada u ilaaliyeen, siday howlgalkaa u qorsheeyeen, sida ay ugu guulaysteen in ay dowladda Puntland gacanteeda ku soo celiyaan xeradaas oo ahayd xero dowladda Puntland ay maamusho, laakiin muddadii u dambeysay ka shaqaynaysay nidaam khaldan. Waxaan uga mahad celinayaa shacabka reer Puntland meel kastay joogaan isgarabtaagga ciidankooda iyo go'aanada dowladda sida ay u fuliyeen. Waxaan sidoo kaleeto ciidamada iyo saraakiisha hogaaminaysa halka uga soo jeedinaya ama faraya inay xasiloonida ilaaliyaan, in dhaawaca la daryeelo, in maxaabiista si fiican loola dhaqmo, in aan wax khalkhal ku saabsan ama tacaddi ah loo geysan guud ahaan dhallinyaradaas la khalday halkaas lagu qabtay. Waxaan sidoo kaleeto halka baaq ugu soo jeedinayaa dhammaan dhallinyarada kaleeto ee gobollada Puntland jooga ee nidaamka ku jiray, ee warqadaha beenta ah iyo biometriga beenta ah laga buuxiyey, ee ku andacoonayeen inay federaal ka tirsan yihiin. Puntland ciidanka jooga waa ciidanka Puntland maanta, ciidan kale oo ka jiraa ma jiraan. Waxaan rabaa dhallinyaradaas inay ciidamada dowladda Puntland ka mid noqdaan, isu soo dhiibaan, nidaamka dowliga ah raacaan. Ciddii ka dhaga adeegta jawaabahaas la mid ay helaysaa. Waxaan rajaynayaa inay saraakiishuna ka shaqayso meelaha ay ku sugan yihiin oo dhanna ay ciidamada dowladda la shaqeeyaan siday horeba ula shaqayn jireen. Ciddii aan ciidan ahayn oo ciidan aan rabin danaheedii ay qabsan jirta ha qabsato. Puntland waxay u taagan tahay midnimada Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya. Waxay adkeynaysaa nidaamka dowliga ee curdinka ah, waxay hormuud u tahay nidaamka federaaliga ee dalka Soomaaliyeed ugu dabaali doono. Waxaan ku faraxsannahay nidaamka Puntland inuu yahay midka maanta dowladaha kale ee xubnaha ka ah dowladda federaalka saldhigga u ahaa, ee gacan qabatay, dhismahooda qayb ka qaadatay, shuruucdooda iyo dhismahooda dowladnimada ay qayb ka qaadatay, meelaha ay ku tababartaan ka ahayd. Haddana sidii baan ugu taagannahay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dowladda Galmudug oo runtii muddadii anigu aan xilka hayay wada shaqayn wanaagsan aan wada lahayn, amniga ka wada shaqaynay, xasiloonida ka wada shaqaynay, ciidanka labada dhinac ee Galmudug iyo Puntland ay si midaysan uga wada shaqayn jireen, sidii gaar ahaan gobolka Mudug oo gobol runtii xudun u ah Soomaaliya, Meel xasaasi ku yaal, laba maamul dhexdooda ah. Sida taariikhda ah ay ugu guulaysteen in nidaamka federaaligu uu yahay wax dadka kala qaybiya, sida dadka ugu candacoodaan, waxaa daliil u ah magaalada Gaalkacyo oo laba maamul oo state ay ka jiraan oo haddana wada nool. Federaalnimadu dadka ma kala qaybiso, dadka isku soo dhaweysaa, wada shaqayn bay leeyihiin, shuruuc baa dadka kala xukunta, wada shaqayn bay leeyihiin, amnigay ka wada shaqaynayaan, horumarka ka wada shaqaynayaan, dhinaca bulshaday ka shaqaynayaan. Fariinteennu waxa weeye fariin walaalnimo. Soomaali meel kastay joogto, cidna inaan ku xadgudubno ma rabno, laakiin nidaamka hadda Muqdisho ka jira wakhtigiisa dhammaaday, sharcina kuma fadhiyo. Waxa uu hadda waxaan u sameynayana waa inuu sharci darradiisa uu qiil uga dhigaa oo aan laga hadal, oo dadka uu khalkhalgeliyaa, oo madaxda uu weeraraa, oo magaalooyinka degan uu yidhaahdaa khalalaasaan ka ridayaa, oo waxaan jirin uu ka shaqeeyo. Waxaan jeclaan lahaa madaxweynaha xilligiisu dhammaaday, waa siyaasi Soomaaliyeed, dalkan laba mar madaxweyne ka soo noqday. Waxaan leeyahay khaatimadaada ha ku dhammayn waddo xun, dadkaaga u soo noqo, talada la wadaag. Ilaahay baa macsuuma, qofku waa khaldanaa. Waxaan kuu soo jeedin lahaa tala midaysan oo Soomaaliyeed gaar. Haddaad wanaag aada martidna, Soomaali wanaag bay kuga haynaysaa. Xumaanta faraha badan oo hore a usoo gashana, haddaad tan kusii dartid, hadda midaan la ilaaweyn bay noqon doontaa. Bal intii hore a u gashay, intaa sharciga ahayd haba laga wada xaajoodo oo Soomaali bay u taallaa, laakiin inta aad sharci darrada ah ku samaysid, ogow, waa mid ka duunaan doonta kuwii aad sharciga marka ahayd aad samaysay. Taladaydu waxa weeye, gaar ahaan gobolka Mudug, Galmudug iyo Puntland inay si midaysan nabadgelyada uga wada shaqeeyaan. Waxaan ka mahad celinayaa tallaabadii shalay ay qaadeen ciidamada iyo maamulka Galmudug oo diiday inay qayb ka noqdaan dhibaatada lagu hayo Puntland. Sidaasoo kale aan ballan qaadeynaa, horena u ballan qaadnay, ayna og yihiin inaan dhibaato uga imaan Puntland Galmudug, inay cadowga ay leedahay ay gacan ka siiso, inay darisnimada iyo walaalnimada ay sii xoojiso, in wax kasta oo iyagu ay goostaan aan kula shaqayn doonno haddii Ilaahay idmo. Arrimahooda daakhiliga ah maamuleed dadkeeda iska leh, laakiin annaga waxay nooga tashanayaan mar walba waxa ay taladoodu tahay inaan gacan ku siino. Inta yar oo mar walba rabta inay xumayso, waxaan rajeynaya inay meel uga soo wada jeestaan, ammaanka wada ilaaliyaan. Waxaan fariinteyda ugu dambaysa ku celinayaa in dadka arrimahaas ku lugta leh ee gobollada kale ee Puntlandna jooga, inta aanan tallaabo laga qaadin, inay u degdegaan awaamiirta dowladda. Saraakiisha dowladda ee degaanada ay joogaan way is yaqaanaane, ay la xiriiraan, inay dowladdooda qayb ka noqdaan. Beenta iyo huhaada la falkinayay niman siyaasiyiinah oo damac guracan leh oo dadka reer Puntland ah, waxaan u soo jeedinayaa ninkii dadkan damac kale siyaasadeed, dadka ha u yimaado. Siyaasad qoriyeysan oo ciidanaysan suuragal maaha dalkan in looga gaaro. Ciidanka dowladda Puntland iyo ciidanka Soomaaliyeedba waa ciidan shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Wax sharci ah oo xaq ah unbay ka shaqeeyaan, wax qof ah kama shaqayn karaan. Dowlad dowlad ka hoos noolaan kartaa ma jirto. Maamulka dowladda Puntland waa mid, hay-adihiisa dowliga ahna waa mid, dadkiisuna waa mid. Ciddii isku dayda inay waxaan jirin ka shaqayso, intii loo dulqaadan kara waa loo dulqaatay, laakiin ciidamadu iyagoo ku howlan inay Calmiskaad nafur ka sameeyaan oo buuraha Galgala ay wax 15 sano ka badan ay dul saaran yihiin, oo bacadka iyo qabowga iyo dhaxanta iyo cimilo isbedeshay mararka kuleylka ay u joogaan, suuragal ma noqon karto in guryahoodii iyo xaasaskii iyo dhulkii deganaa loo dabamaro, dana yar oo raqiisa lagu beddesho, dadkana wax la yeelo. Fariinta maanta dhacday waxaan ugu hambalyeynayaa shacabka reer Puntland meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ciidamada geesiyaasha ah ee difaaca ee dowladda Puntland qeybihiisa kala duwan oo dhan, taliyaha guud ee ciidamada ee difaaca Puntland, taliyaha booliiska, saraakiisha kale ee dowladda ee hogaaminaysa hawshaas, askartii ka qayb qaadatay, waxgaradkii iyo waayeelkii iyo maamulkii gobolka Mudug iyo dhammaan mas-uuliyiinta Puntland ee arrintaas sida turxaanta yar oo kooban kusoo afjartay. Taas baa insha Allahu tacaala mahad Ilaahay ugu celinaynaa. Ilaahay ka sokowna dadkii hawshaas qabtay oo qorsheeyey waan u mahad celinaynaa. Ilaahay idankiis wiilasha dhallinyarada ee la siray, ee qaar maxaabiista hadda yihiin, qaar dhaawaca yihiin, waxaan rajaynayaa dadkiinni baa la joogtaan, ehelkiin baa la joogtaan.
Walwal yuuna ini gelin. Ilaahay idankiis bulshadiina ka mid noqon doontaan, meelaha aad jeceshiin baad ka shaqayn doontaan. Wax mushkila ah ma jirto, laakiin dowladdu waajibkeeda u saaran tahay waxa weeye nidaamka inay ilaaliso. Dadka horena waa u sheegay, dadka ku celcelinaya nin walba inuu meel dhigto dad oo qabaa'il baa nahay, waa reer hebel. Maanta 28 sana ay Puntland joogtaa, qabaa'ilka reer Puntland oo dhan baa dowladdan harsanaya. Cid si gaar ah ahamiyad gaara oo kuwa kale aan lahayn leh ma jirto, cid sharciga ka weynna ma jirto. Waxaan rabaa cid walba inay sharciga Puntland harsato, cadaalad ku dhex raadiso, wixii khaldanna ay waddada sharciga u marto, ciday ka cabanayso hadday maxkamadaha ku kala baxayso iyo hadday golayaasha kale dowladda ay samaynayso. Laakiin cid meel kale cid uga amar taagleynayso oo weliba cid aan sharci lahayn dhahaysa awaamiir bay siinaysaa, yaa lagu hongoobin. Madaxda federaalkana waxaan odhan lahaa inay joojiso hubkii lagula dagaalami lahaa cadowga Al-Shabaab, inay Soomaalida dhexdeeda isugu dhiibto oo waxaas ka shaqayso, oo kuwii u dambeeyey shalay ay ahaayeen. Intaa ku ekaada. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Reeda kale, daawadal, haddaan eegno, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa iyaduna si lama filaan waxay kaga hadashay dagaalkaasi, iyadoo ku nuuxnuuxsatay dhacdooyinka ugu dambeeyey ka dhacay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Puntland. Jubbaland ayaa si adag u cambaareysay colaadaha iyo sidoo kale xasilooni darrada madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee dowladda federaalka Soomaaliya kala jeeda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, markaasi uu ka urinayo deegaanada Puntland, gaar ahaana magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxaa sidoo kale ay sheegtay nasiib darro tahay in iyadoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dagaal kula jiraan argagixisada ay heli laayihiin hub iyo saanad ku filan ay ku difaacaan goobihii ugu dambeeyay argagixisada ay kula dagaalameen, gaar ahaana gobolka Hiiraan, haddana hub iyo sidoo kale agab ciidan lagu daabulayo deegaana nabdoon oo ay ka jiraan amni, kala dambeyn iyo xasilooni, sida markaasi ay sheegtay dowlad goboleedka Jubbaland oo war-saxaafadeedkan soo saartay. Tallaabooyinkan waxay khatar ku yihiin nabadda, xasiloonida iyo wada noolaanshaha bulshada, iyagoo wiiqaya horumarka muuqda ee laga gaaray amniga iyo dib u heshiisiinta magaalada Gaalkacyo muddadii 10-ka sano ee lasoo dhaafay. Dowladda Jubbaland waxay bogaadinaysaa baraaruga iyo midnimada ay muujiyaan dowladda iyo shacabka Puntland, kuwaasi uu si wadajir uga hortegay qorshahan guraacan ee lagu burburinayo jiritaanka Puntland iyo sidoo kale amniga ay haystaan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ay soo saartay dowlad goboleedka Jubbaland oo arrinta looga hadlay, islamarkaana sidoo kale si adag loogu dhaliilay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa kumanyaal askari waxa ay ku daadguraysay deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Ujeedka ayaana ah in markaasi la kala furfuro oo la burburiyo oo markaasi cardaadiqada laga dhigo maamulka uu hogaaminayo Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo ay si weyn u hardamaan Villa Soomaaliya. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya muxuu noqon karaa xalka kama dambaysta ay markaasi ay ku tallaabsadaan Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in si weyn indhaha loogu hayo waxa dhici doona dhowrka bilood iyo sidoo kale dhowrka maalmood ee soo socda. Sidee baad warataa, daawada? Qaybta falada aragtaan ugura muuqaalkan si asxaabta bogana soo follow garay. Waa ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Nabadgalow, nabaadino kulanta amaanaala.